Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee duleedka caasimadda Hargeysa lagu aasay dhallinyaradii maalintii ciidda ahayd uu shilka gaadhay uu kula dhacay duleedka caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani oo ahayd dhalintii kasoo aflaxday barnaamijka shaqo qaran, haatana ka howlgelayay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay aaska marxuumiintani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka, ehelada, qaraabada iyo sidoo kale shacabweyne aad u tiro badan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka tacsiideeyey qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen marxuumiintu, waxauna marxuumiinta uu Alle uga baryey inuu u naxariisto isla markaana uu jannooyinkiisu ka casuumo.
Saaka waxaynu joognaa saddex xabaalood isa saaran, saddex dhakhtar oo dhallinyaro ahaa oo markaa xooggooda uu isa soo taagay oo ka kala howlgelayey labada shaybaadh ee cusbitalka weyn iyo cusbitalka TB-da, iyo dhakhtar kale isaguna ka howlgelayey hay-adda tayada. Saddexduba saddex wada socday oo mar soo wada baxay ayay ahaayeen. Shaqo qaran ahaa. Maalintii ciidkii oo maalin farxadeed ahayd, Ilaahay qadarkii waxay noqotay inay shil baabuur waddadaa ugu dhexaysa Hargeysa iyo Gebile ay ku galaan. Saddexdoodiina aynu maanta aaskoodii aynu u taagannahay. Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoommada inuu qabriga u nuuro, inuu su'aasha ku sugo oo waafajiyo, in Ilaahay uu uga dhigo hoy ka wanaagsan hoygii ay ka tageen. Rag dhallinyaraa bay ahaayeen. Dhallinyaranimada, geerida dhallinyaranimada xanuunka ay leedahayna waynu ognahay. Hooyo iyo aabbe iyo qoys intaa wax soo barayey oo markii xooggoodii yimi Ilaahay oofsaday, murugada iyo xanuunka ay ku leedahay waynu garanaynaa. Ilaah iyagana waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo ubadkoodaa geeriyooday, inuu Ilaahay uga baryayno. Waxaynu ognahay geerida ugu badani waddooyinkay ka dhacdaa. Berigii hore waddada Berbera iyo Hargeysa iyo waddada Sheekh iyo Berbera ayaa ugu shil badnaan jiray. Maanta waxaa la wareegtay waddadaa u dhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley ama idaacada Hargeysa iyo Wajaale. Waa waddo cidhiidhiya, waa waddo gaadiid badani maro, waa waddo gaadiid dheereeyaa maro, ama qaad ha ahaado ama booyada ha ahaado ama gaadiid kale ha ahaadeen.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdulla Sheekh Cabdilaahi Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuumiinta Alla uga baryey inuu Alla u naxariisto, sidoo kalena waxa u tacsiideeyey ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ayaa fariin u diray darawallada kala duwan ee dalka, waxa uuna ugu baaqay inay iska ilaaliyaan khataraha soo wajaha.
Saddexdii dhalinyarta ee bahda caafimaadka ka tirsanaa maalintii ciidda shilku ay ku galeen halkan maqaaxida inanta, waa dhalinyaro soo kacaysay. Waxaan marka hore tacsoo dirayaa waalidkooda, leena Ilaahay sabriya imaan ka siiyo. Sidoo kalena bulshada reer Somaliland ligana tacsibaan halkan uga dirayna, waayo waxa ahaayeen dad tacab badan la soo geliyey, wax badanna u qaban lahaa qaranka.